Munaasabadani ballaaran oo ka dhacday xarunta maamulka waxbarashada qaybta bariga gobolka Maroodijeex ayaa waxay ujeedadeedu ahayd deeq lacageed oo dhan 24,068,000 oo shilinka Somaliland, waxaana deeqdan iska soo ururiyey dugsiyada qaybta bariga gobolka Maroodijeex, islamarkaasina waxay ugu tala galeen dadka abaartu saamaysay ee ku nool gobollada dalka qaar ka mid a. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdi Suldaan, waxaanuu halkaasi ku soo bandhigay deeqdan lacagta dugsiyada soo bixiyey iyo magacyadooda.
Dugsiyada halkan fadhiya maanta waxaa ugu horreeya dugsiga Guryasamo oo keenay 4,400,000 oo shilin Somaliland. Dugsiga Sheekh Nuur waa 4,120,000 oo shilin Somaliland. 9 milyan oo shilin waa Gacan Libaax, horena wuxuu accountka ugu shubay $1,000. Dugsiga Biyo Dhacay waa 2,750,000 oo shilin Somaliland. 3,776,000 waa dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, waxaana halkan fadhiya labadii maamulo dugsiga Sheekh Cali Ibraahim iyo Biyo Dhacay, Faadumo Axmed Faarax iyo Faadumo Maxamed Xasan. Halkaa waxaa ku xiga Sheekh Nuur oo ah Master Xasan oo dugsiga Sheekh Nuura. Halkan waa Cabdulqaadir oo dugsiga sare Gacan Libaaxa iyo Guryasamo oo Jamaala.
Gudoomiyaha waxbarashada qaybta bariga gobolka Maroodijeex, Mudane Idriis Maxamed Cumar, ayaa wuxuu sheegay inay deeqdani noqonayso qaybtii labaad isla bishan gudaheega ay ku deeqaan dugsiyada qaybta bariga gobolka Maroodijeex sidii loo gaadhsiin lahaa dadka abaaraysan.
Runtii wasaaradda waxbarashada oo ka duuleysa amarkii heer qaran ee madaxweynuhu soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana soo taageeray wasiirka wasaaradda waxbarashada digreetada uu ku soo saaray in wasaaradda waxbarashadu ay ka qayb qaadato gurmadka taakuleynta abaaraha, isla markaana uu calaa ardayda ha bixiyo $3. Annagoo arrintaa ka duulayna ayaa waxaanu gobol ahaan wacyigelin fara badan annagoo sameyno ku talagalnay inaanu arrintaa fulino. Runtii si fiicanna way noogu socotaa ilaa hadda. Lacagta halkan taala waa qaybtii labaad ee aanu wareejinno isla bishan gudaheeda, ayaanu ku wareejinno guddida heer qaran ee abaaraha. Markaas runtii waad garan kartaan culayskii baaxadda ay leedahay lacagtan sida loo soo saaray, arday laga yidhi doon laga ururinayo borsaska faraha badan ay soo martay in halkan gobolka ay soo gaadhay. Runtii waa tallaabo aada u wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaanan runtii halkan hambalyo uga dirayaa waalidkii iyo ardaydii isku taxallujisay inay lacagtan soo dhiibaan. Insha Allah halka ka soo saareen waxaan leeyahay Ilahay miisaanaadka xasanaadka ha ugu daro, ha ugu kordhiyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina deeqdan lacagta ka guddoomiyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, waxaanu u duceeyey dhammaanba ardaydan iska soo ururiyey nusu saacahoodii sidii ay ugu caawin lahaayeen walaalooda abaaruhu saameeyeen.
Waalidkii ka qayb qaatay iyo ardaydii iyo macallimiintii kulligiinba jazaakum Allah khayr. Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah inugu barakeeyo, arsaaqda Allah inugu barakeeyo. Marka la isu naxariisto ama naxariistu timaado, Allah inugu naxariisto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan runtii idin mahadnaqayaa guddoonka waxbarashada qaybta marjaha dhinaca bari iyo dhammaan maamulayaasha iyo maaragtay maamulka kale ee maaragtay guddoonka la shaqeeya sida weyn ay iskaga xilqaameen hawshana ay u galeen, aad baan uga mahadnaqaynaa. Maanta runtii waa ogsoontihiin oo xaalad adag baa lagu jiraa. Tanna qayb weyn bay insha Allah ka qaadan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Ta dambe ee maaragtay insha Allah maaragtay guddoomiyuhu ka hadlaynaya bisha dambena insha Allah waan sugaynaa, iyana kay kaalin weyn bay buuxin doontaa haddii la yidhaahdo. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idinka guddoonnay. Annaguna waxaa xil naga saaran yahay haddii gacanteeda soo gaadhay inaanu halkii ay ku habboonayd geyno insha Allahu tacaala.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.